Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu door xulan ciidamada beesha Baadicadde ee laga dejiyey gobolka Hiiraan oo kasoo hor muuqday saxaafadda iyo baraha bulshada. Waxa ay caddeeyeen in qoraxda ay taagan yihiin, qoraxda ay ku soo baxdo, sidoo kalena ay ku dhacdo, dhilqo iyo baahalo kale ay galeen, sidoo kalena la dayacay. Xildhibaana halkaasi ka dejiya ayay eedeyn culus u jeediyeen oo uu ka mid yahay Xildhibaan Macalimu iyo Xildhibaan Beene Beene. Warar hoose oo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Xildhibaanadan waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho, waxa ay ku jiraan qolalka dhibaartimentiyaasha ah, mukeefyo ayaa ugu xiran. Ciidamadii ay ka dejiyeen Hiiraanna baahalo ayaa halkaasi ku jiqaya, waa daawan doontaan. Waxay ciidamadu tibaaxeen in xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee kasoo jeeda beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ay xureysteen deegaanadooda, dadkoodana ay u keeneen nabadgelyo waarta. Waa daawan doontaan ciidamadan oo walaac muujinaya ayaan barnaamijkeenadii kugu soo gudbin doonaa. Waxa ay sheegeen in halkii ay ku arkaan Beene Beene iyo Macalimu ay ku dili doonaan. Daawade saaxiib, xogtan ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa haysta beelaha dega galbeedka Hiiraan ilaa iyo haatanna maxay u xoreysan laayihiin deegaanadooda? Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkeena laagaray laagtu waxa ay noo gooysaa wax weyn, muuqaalkeenna inuu meel sare gaaro ayay go-aaminaysaa. Ha hilmaamin, hana ka tegin saaxiib laagtu, xilli kasta ha ka caajisin oo ha ka mashquulin. Si aad inoogu soo biirtana subscribe saaro oo fura gambalaalka. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Waxaa iska soo dabadhacaya qayladhaanta kasoo yeeraysa ciidamada u dhashay beesha Baadicadde iyo shacabka beesha, kuwaas oo Shabaab kor uu ka haysto. Ciidamadan ayaa laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho markii Hiiraan ay ka bilowdeen dagaala ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan siyaabaha kala gedisan ee lagu geeyay gobolka Hiiraan waxaa ka shaqeeyay xildhibaano ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedka ciidamadan loo geeyay Hiiraan waxay ahayd in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada beesha ay degto ee ku yaala gobolkaas. Waxaa isku dabariday oo qaabeeyey ciidamadan islamarkaana ka dejiyay Hiiraan xildhibaano ay ka mid yihiin Macalimu iyo sidoo kaleba Beene Beene oo haatan ah wasiirka qorsheynta maalgashiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan kaalintooda ayay dayaceen markii ciidamadan ay ka dejiyeen Hiiraan. Waxaa la rabay inay ciidamada howlgeliyaan, isku dabaridaan, dagaalkana qayb lixaad leh ay ka qaataan. Halkii ay sidaasi ka sameyn lahaayeen ayay ka soo carareen, waxa ayna uga soo tageen meel baahalagalena Shabaabka uu ku sugan yahay, sidoo kalena dhibaatooyin kale ay ka jirto. Ayaga waxa ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ciidamada ka kaxeeyeen. Ciidamadiina waxay uga soo tageen meel Shabaabka ku ugaarsan karayo. Xildhibaanadan labada ah, Maxamed Ibraahim Macalimu iyo sidoo kaleba Xildhibaan Beene Beene, ayaa waxaa haatan lagu eedeynayaa in aysan badaacad ka ahayn in Al-Shabaab laga saaro deegaanada beesha ay degto ee ku yaala gobolkan Hiiraan oo dhaca bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimu dhowr jeer oo uu warbaahinta kasoo hor muuqday, sidoo kale uu waraysiyo bixiyo, waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab isaga ay dhib weyn u geysteen, sidoo kalena ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxdan. Balse markii loo fiiriyo ciidamada beesha Baadicadde lagu dayacay Hiiraan, waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah oo ah daacadnimada iyo sidoo kaleba dhabka ahaanshiyaha Macalimu dagaalka Al-Shabaab. Macalimu sidoo kale waxaa jirtay qoraal uu kusoo daabacay amaba uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook. Qoraalkaas ayaa waxa uu ahaa midadka kooxda Al-Shabaab Oo hal meel la isugu keenay, dadkuna ay ku kor caweynayaan oo ay ku kor shirbayaan. Waxa uu Macalimu kasoo horjeestay arrintaas, waxa uuna sheegay in diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed meelna aysan kaga jirin arrintaas. Xildhibaan Macalimo oo xilligaas dadka u sheegay in isaga uu taageersan yahay dagaalka Al-Shabaab, balse uu kasoo horjeedo dhaqan xumada dadku ay ku kacayaan oo ah in meydadka Al-Shabaab lagu karcaweeyo, ayaa waxaa ka dhashay hadalheyn fara badan. Dadka qaar ayaa kasoo horjeestay, waxa ayna sheegeen in Macalimu uu kabaqaad u yahay kooxda Al-Shabaab. Dadku waaga mucaarad xoogan ayay muujiyeen, waxayna afkaartooda oo kala gedisneed kusoo muujiyeen baraha bulshada, gaar ahaan qoraalkii uu Macalimu soo daabacay, iyaga oo dhinaca commentiga galay, sidoo kalena jawaabo siiyey Macalimu. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu waa markaasiba xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ninka kan oo u dhashay beesha Baadicadde waxa uu sidoo kale dhowr jeer tegay furimaha hore ee dagaalka, inkastoo lasoo warinayo in uusan si toosa ugu dhiiran inuu dagaalka dhinaca ka galo. Macalimu sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu tegay buundadii ay Al-Shabaab qarxiyeen ee ku taalay markaasiba degmada la yidhaahdo Bulo Burde ee gobolka Hiiraan ama dhinaca Jalalaqsi. Macalimu waxa uu sheegay waaga in dadku ay kasoo kabanayaan buundadii la qarxiyey, sidoo kalena ay dib u dhisanayaan. Macalimu tirada kooban ayuu kasoo muuqday faraalayaasha dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka, waxaase haatan dhaliisha ugu xoogan sidoo kale ay taabanaysaa isaga iyo xildhibaan Beene Beene oo isaga qudhiisa damaashaad, xafladeyn iyo sidoo kaleba dhoola tusyo kale u tegay gudaha wadanka Maraykanka. Waxa uu kulan la yeeshay dadka ku nool Minnesota, waxa uuna u sheegay in uu isaga iyo wafdigiisaba hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo Maraykanka tegaya oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo waaba tageene. Xildhibaan Beene Beene iyo sidoo kaleba Macalimu waxay rabaan in ay dadkooda halligaan, sidoo kalena ay ku tuuraan bohol dheer, ayay leeyihiin dadka u dhashay beesha Baadicadde. Ciidamada haatan looga soo tegay gobolka Hiiraan ee u dhashay beesha Baadicadde, Macalimu iyo Beene Beenan ay halkaasi geeyeen ayaa soo hadlay. Waxa ay muujiyeen walaacooda, waxa ay sheegeen in tani aysanba ku faraxsanayn. Waxa ay tibaaxeen in xildhibaanadii ku jira golaha shacabka ee kasoo jeeday qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe in deegaanadooda ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, sidoo kalena haatan si nabadgelyo ay ku jirto loogu marayo gaadiid nuucii uu ahaadaba. Aadan Yabaal ayaa ugu dambeysay oo Al-Shabaab laga saaray dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan waxa ay fahamsan yihiin in hoggaan xumo ay ku dhacday, sidoo kalena dadka beesha Baadicadde yihiin kuwo aanan naxariis lahayn oo xitaa aanan rabin in gacanta Al-Shabaab laga bixiyo deegaanada beesha ay degto ee ku yaala gobolka Hiiraan, bartamaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay mid ka mid ah askarta oo lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, in beesha Baadicadde siyaasiyiinta u dhashay iyo dadka kale ee u dhashay ee rayidka ay yihiin kuwa maalqabeena, hantiilayaala, sidoo kalena aanan ahayn kuwa faqiiriina. Waxa uu sheegay keliya inay ku jirto xaasidnimo. Waxa uu tibaaxay intaasi aysanba u dulqaadan doonin, halkii ay ku arkaanna ay ku dili doonaan. Macalimu Beene Beene iyo siyaasiyiin kale oo u dhashay beesha Baadicadde sidoo kale siyaasadda ku matala ayay fariin u direen, waxa ayna sheegeen keliya inay aragti ka dhexayso, meeshii ay ku arkaanna ay ka tallaabsan doonaan meydkooda. Tani ayaana noqotay fariintii ugu xumayd uguna cabsida badnayd ee loo diro siyaasiyiinta beesha Baadicadde ku matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan.
Waa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkeena laagaray. Laagtu waxay go-aaminaysaa in muuqaalku meel sare gaaro. Saaxiib, ha ka caajisin hana ka mashquulin. Nuxurka wararka ayaa inagala socoteen saaxiibayaal, daawadayaal, nabaddiin oo inta barnaamijkan mid lacayna dib isugu kulmi doono.